Gudoomiye, mahadsanid. Awalan, haddaad ii ogolaato, waxaan jeclaan lahaa inaan la wadaago baarlamaanka salaan anuga sido shacabka Hirshabeelle oo aan shalay wafdi anigu aan ka mid ahaa oo guddiga fatahaadda lacagtii aad micnaha adinka laydinka jaray aanu geynay. Waxay na soo fareen in aanu bogaadinta aan idiin gudbinno. Xalay waa halkaasaan barinay, adigu saakaan imid si aan micnaha u soo gaaro goobtan. Mudane guddoomiye, sida guddoomiye ku-xigeenka guddiga adeega bulshada ay uga hadashay, waxaan codsanaynaa in uu yeeritaanka loo yeeray wasiirka waxbarashada iyo hidaaya tacliinta sare in howlo soo kordhay awgood iyo annagoo markaanu xaqiiqada ka hadalno, oo inta badan dadka waxaan idhahdaa xaqu hadduu qaraaryahay soo qotomi maa. Adiga oo xoogaal ah, waxyaabaha lagugu doortay waxaa ka mid ahaa habacsanaan iyo xildhibaanada oo waktiga shaqada micnaha aad micnaha lagu eedeeyey guddoonkii hore adigu aada beddeshay, ayaa waxaa ahaa in waktiga shaqada iyo qaabka guddiyadu u dhisan yihiin inuu qalad yihiin. Waxaan markaa anagoo taa ka duulahaya, annagoo la mida guddiyada kale, waxaanu ummadda horta u sheegayaa Soomaaliyeed, guddiga adeega bulshadu hawshan aan wasiirka ugu yeernay inaanan xog dheeraada aynan ka hayn. Haddii maanta arrin aanan xoogaal u ahayn fara badan, dhib waa jiraa, shaki kuma jiro cabashooyin fara badan inay imaanayso, laakiin waxaan u baahannahay in qaab aan u marno. Haddii marka waxaanan xoogaal u ahayn baarlamaanka aan la wadaagno annagii oo idiin qaabilsanayn, waxay noqonaysaa inaan cadaaladda meel uga dhacno. Sidaa daraaddeed waxaan codsanahayaa in aad dib noogu oggolaataan inaan ula noqonno. Haddii kale oo aadna noo oggolaan, guddiga adeegga bulshadu oo 20 xubnooda 10 ka badan iskuma yimaadaan, halkaasaan ku kala tegaynaa maanta. Waxaan markaa codsanaynaa idinkoo eegaya midnimada baarlamaanka, midnimada guddiga, inaad noo oggolaataan arrintan inaan dib ula laabanno. Ma ahan wasiir loo yeeray oo la ysaga yeeray, shaki kuma jiro rag badan iyo gabdho badan iyo xildhibaano badan oo wasiirka raba inay su'aalo weydiiyaan, hadday noqon lahayd deegaan daarashaadkooda micnaha su'aalo ay qabaan ama arrimo kale. Ma rabo inaan micnaha halka kan miro berde duduub baa loo liqaa, dhib badan baa jira. Marka mudane guddoomiye, yaanala ka hadalsiin. Mikrofoonkan baan inta badan isticmaalaa, waa joojiyey mikrofoonadii kaloo dibaddoon isticmaalahay. Marka kan ayaan ku hadlayaa anoo afmagaaleynhaya. Waxaan kaa codsanayaa annagoo ka xun kana cudur daaranayna inaad noo ogolaataan inaan dib ula noqonno midnimada xildhibaanada iyo adinkoo eegahaya. Aad baad u mahadsantihin.
Aan isdhegaysanno, aan isdhegaysanno. Waa markii labaad oo annaga aan keenno agenda. Fadhiiso badni, xildhibaan, fadhiiso. Waa hadlaynay, waa ku siinayna, fadhiiso. Waa ku siinayaa, fadhiiso horta, fadhiista. Waxaan rabaa laba mid aan samayno. Annaga waxaan rabnaa shaqadaanada hore inay u socoto. Hadal nooma furna. Ma ogolnahay guddiga inay la noqdaan warbixintooda, dib ula noqdaan oo ay ka soo shaqeeyaan? Inta ogol gacanta taaga, ha la soo tiriyo.
Nidaam.
Gacanta taaga inta ogol inay guddiga la noqdaan, dib ula noqdaan.
Codbixin baa jirta, hadalka ha yareeyaan dadka.
Guddoomiye, Guddoomiye, waxaan rabaa, waa point of order. Guddoomiye, waxaan rabaa inaan guddoomiye ku-xigeenka iyo xildhibaanada kolligeyda ah, waxaan rabaa inaan hal qodob meeshaan ka soo jeediyo oo ah saaxiibadeeda xildhibaanada sharafta leh. Sideedaba markii wasiir la keeno oo guddiga u yeero, arrinta halkan loo fadhiyo waxaan marti ugu nahay guddiga adeega bulshada. Maadaama aynu ugu nahay guddigiiyaana soo hor istaagay xubno ka mid ah, waxay dhaheen xog dheeriyaa jirto, waxbaa naga khaldamay, inaan dib isugu noqonnaa rabnaa. Waxaan codsanaynaa oo floorka baarlamaanka ka codsanaynaa in dib noogula dhigo. Annaga marka xaq uma lihin inaan dhahno dib uma dhigayna ma laha. Guddoomiye, cod ma la gelin karo, saxna ma ahan. Waxaa sax ee guddiga in lagu xushmeeyo shaqadooda. Maalin, isbuuc waxii ku filan ha soo shaqeeyaano, ha noo keenaano. Inaan muran gelinina ma ahan, ilbaxnimona kuma jirto guddigii shaqada loo diray in la dhaho inaad dib idin celina ma rabno. Waxbaa ka khaldami karo, annagaba waxbaa naga khaldami karo. Bahasha in laysla fahmaa loo baahan yahay.
Waa mahadsantihin ku taagan.
Guddoomiye, cod lama gelin karo, inaan guddiga ogolaana aan soo jeedinayo insha Allah.
Okay, haya, fariiso, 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 waa mahadsan.
Waa mahadsanta.
Qur'aanka haddii la akhrinayo amar Ilaahay bixiyo waaye in la aamuso lana dhegaysto, ayadoo caaqibadooda ay tahay Ilaahay naxariistiisa in la helayo. Laakiin haddaad buuqii iyo qaylo aada qur-aanka ayadoo la akhrinayo aada qabataan, ciqaabka ka imaanaya qof qofuu idin taabanaya. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, Ilaahay yidhi. Dadka kalena way kula dhacaysaa fitnadu dadka aan qur-aanka dhegaysanayn. Walaalayaal, aayadda aan akhriyey waxay ka hadlaysaa khiyaamaha iyo Ilaahay subxaana wa tacaala jalaalkiisa, weyninkiisa. Waxaan u akhrinayaana in lagu tadabburo oo nafta lagula xisaabtamo oo qofka bini aadamka waxa loo sheegaa og fahmo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka saddex sifo kula hadlaa: mu'miniin iyo gaalo iyo munaafiqiin. Gaal meeluu taagan yahay, mu'minna meeluu taagan yahay, munaafiqna waa midka u dhexeeyo. Ilaahay yidhi mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haaulaa walaa ilaa haaulaa. Gaalna ma jiro, muslimna ma jiro, meesha dhexuu taagan yahay. Waa midka dhibaatadu ka taagan tahay. Waxuuna sheegtaa muslimnimada oo muslimiintu ku qarsan yahay, gaalada ma dhex geli karo kaas. Kaa sifadaa waxaa qaadanaya qofka qur'aanka Ilaahay oo la akrinaya dhegaysa waaya, qalbigiisa u dedeji waaya, ku dhaqmi waaya, sifadaasuu qaadan doonaa. Walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsanno. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat liqadin. Naf kastaa ha fiirido berri oo saacadday taadan aqoon oo kugu soo socota, waxa ay meel u dhigatay ha fiirsato. Waxaasina waa camal saalixa iyo camal sayi-a, camalka xun iyo camalka wanaagsan, labadaa kala fiiri. Midka wanaagsan ayaa ku anfacaya, midka xunna waa inaad ka soo noqotaa. Ilaahay saasuu leeyahay subxaana wa tacaala. Marka walaalayaa, nafteenna aan la xisaabtanno. Ayaamihii waxaa lagu yidhaha soonqaadka. Soonqaadka nabiga 30-ka maalmood, awaluhu raxma wa awsadahu makfira wa aakhiruhu cidqun min annaar. Marka hore waa naxariis, marka dhexna waa dembi dhaaf, marka ugu dambayda naarta la isaga xoreeya. Man saama ramadaanan iimaanan wa ixtisaaban, ramadaanka ruuxii u sooma iimaan oo yaqiinsan yahay iyo ixtisaab uu ajir gurubsanayo, qufira lahu maa taqadama min dembihi, waxaa loo dhaafaa dembigiisa hore. Walaalayaal, waa iska soo marahay, dadkaa ku raacay maahan, caqiide iyo camal Ilaahay naga doonaya waaye. Aan ilaashanno, aanan Allah subxaana wa tacaala ka cabsanno. Shaqadan ummadda loo hayana siday tahay ha loo fuliyo. Adinku waaba joogtaana, kuwa maqan ha lagu.